Mootada calan ayuu taagnaa jira. Dadka markay calanka Soomaaliya uu taagnaa dada waxay dhaheen, "Adi Soomaali ma tahay?"
Marka hore waxaa loo yidhi 18-ka gobol intaba calamaa la suray, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylajan saylajan.
Calam Hirshabeelle, calam Koonfur Galbeed, calam Ogaadeeniya, calam reer Shabeelle, calam war waxaasoo dhan hala gubo. Haa, aniga maanta calamadaas wax aan taageersanahay ma jiro. Maanta waxaa taageersanaya calankaas buluuga.
Soomaalidu waxa ay samaysatay calamo kala duwan haddii ahaan lahayn qabiilada, degmooyinka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waa 12-ka Oktoobar, maalinta la naqshadeeyey calanka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed miyay ku baraarugsan yihiin calanka Soomaaliyeed oo 12-ka Oktoobar la naqshadeeyey? Qaar ka mid ah shacabka ayaa aragtiyada kala duwan ka bixiyey innagoo aan la wadaagnay muuqaalbaahiyaha Hoyga Banaadir TV. Waxa ay sheegeen in xilligan dadka Soomaaliyeed ay kala noqdeen kuwa calamo kala duwan samaysta. Waa kuwan aragtidooda iyagoona la wadaagaya.
Wallahi horta 12-ka Oktoobar waa maanta calanka Soomaaliyeed waaye. Kule maanta waxaa waaye kule xilli calanka Soomaaliya Soomaan. Dadka waa u jeediin, dadka inta badan maaragta waxay ay ka helaan maamul goboleedada. Markay maamul goboleed tahay, hadda tusaale hadda waxaa taaganaya waddada shaqaalaha taagan, waxaa taaganaya shaqaalaha mise dabka waddada dabka ma ujeeda hadda qof oona tusaalahaan dad inta maraya dad mujeeda oo dabaaldegoy mise calan wata mujeeda waa may maano. Macnaha Soomaali waxaa waaye iyada waa kala jeedaa, Soomaali oo kala jeeda. Calankooda waa ilooyahan. Calankooda Soomaali waxay ka jecel yihiin macnaha kan oona qabyaaladii asoo hadda maamul gobol ee hadda waxaa laga sii dhigay qofka qabiilku yahay marag laftiisa soo calan laa jira. Waa aragtay magaalada Muqdisho markii calamada oo maamul goboleedka markii kala gaar sabab kala kacsanta waa arag calanka Soomaaliya waa dawladda male. Waxaas dhan waxaa keenay Soomaali way kala jeedaa. Soomaali Ilaahay isku soo jeedi, ana saasa dhihi lahay. Taas maxaa keenay maksana kala jeesnaashada mo Soomaali marsaana u kala jeedaa. Marka hadday isku imaado sidii waagii hore camal hal calan anaga lahaa jirmaano hadda, laakiin waxaan qof oona qofkas waxaa qaar meelay ku xanid anada ayaamo mootada calan ayuu taagnaa jira. Dadka markay calanka Soomaaliya uu taagnaa dada waxay dhaheen, "Adi Soomaali ma tahay?"
Horta calamada tirada badan hore abwaan uga hadlay oo la sameeyey. Marka hore waxaa loo yidhi 18-ka gobol intaba calamaa la suray, intuba waa sumad qabiil, intuba waa saylajan saylajan. Sad bay doonayaan, sarrayn bay doonayaan, sad bay u hamuumayaan. Marka calanka cawaalo wax ka sokeeyo ma jiro. Waxan waa iska uun wax naloo sameeyey oo nalala rabay. Soomaalida ma rabina, wax lala rabay waa meel lala rabaan taagannahay. Marka kolley sida federaalka Itoobiya camal aa nagala damacsan yahay, kala qoomiyadana ma nihina, dad isku qoom ah noo hal meel ka soo wada jeeda.
Calanka dadka baahidinaya afartan waa miid garaacayo: Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Kismaayo. Antaan waay afartan, afarta Puntland maalla. War adig waan kala iska dhaaf Puntland iyo calankeena waa kor u qaadi lahay. Calankaana waay maxaa koos garay inaa calankii oo Etoobiya ku leyno dhulka hoos madaxa loo geliyo, yaa calan kale lala soo baxo. Horta gaalada ay fiiriya, gaaladaa wadata naqshadaas calankaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, calankii Etoobiya markaan kor u qaadano Etoobiya soo laynay waay. Calanka noogu sareeyo waay, ugu qaalisan oo ugu sareeyo waay. Marka maantana waa la baahidilaya. War nasiib daro horta maanta haddaan ciidan cusub haysan lahaa calankaas lama baahidili lehen. Aniga saan qabo, wallahi inaan la baahidili lehen.
12-ka Oktoobar waxaa leeyahay waa iska samayn kartiin 12 alaasha xiligii calanka Soomaaliya buluugul caasaas waay soomaa. Marka waxaa looga baahan yahay Soomaalida meel kasta ay joogaan horta calankeena inaan husno waay. Laakiin ma aha jifiga maanta anaga nagu yar oo qofka laangaabka ee maanta calan in uu yeeshto, horta nasiib darro waay. Dalkayna horta anaga hal dalaa leenahay, dhowr dal maliini. Waa Soomaaliya, hal Soomaaliya, hal qabiil waaye. Soomaali ahaan haddaa la dhaho, Soomaaliya oo dhan hal qabiil waaye. Dadkan hadda imaaday oo calamada oo kala waxeeye maaragtay, nin walba wuxuu sameeyey calan gaaruu sameeyey. Ma la rabo calankayna Soomaaliya buluug, waa in lasoo celiyaa. Maamul goboleed ha ahaado, Koonfur Galbeed, maamulooyin dhan ha ahaadaan, hadday rabaan calamadaas dhan ha la gubo, hal calan ha lagu taago. Waddanka Soomaaliya oo dhan hal calan uu leeyahay. Aniga hadda waxaa leenahay, inkastoo reer Galmudug ahay, calan gaaraa leenahay. Ana hadda calan gaaraa leeyahay. Calankayga waxa waye Galmudug waaye.
Waa ogahay calamadaas, calam Hirshabeelle, calam Koonfur Galbeed, calam Ogaadeeniya, calam reer Shabeelle, calam war waxaasoo dhan hala gubo. Haa, aniga maanta calamadaas wax aan taageersanahay ma jiro. Maanta waxaa taageersanaya calankaas buluuga. Marka waxaa leeyahay calamadan oo dhowr mar oo calamadan aad samaynaysin joojiya, walaalayaal. Waddanka waddan waay, waddanka hal qabiilaa degan.
Maad Mutawakil, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.